Maxaa kala socotaa sheekada gabadha geedaha ee Afrika? Markaad maqasho geedo, waxaa laga yaabaa inay maskaxdaada ku soo dhacaan waxyaabo kale, laakiin sidoo kale waxaa laga yaabaa waxa aniga aan kuu soo gudbi doono iyo waxa maskaxdaada ku soo dhacay inay kala duwan yihiin. Waxaa jirto gabar da'yar ah oo abuurtay in ka badan 1 milyan oo geedo ah. Geedba geedka ka dambeeya ayay abuurtay ilaa ay markii dambe ka gaareen 1.3 milyan oo geedo ah. Ilian Wanjiku Chlyston waa gabadha beertay in ka badan 1.3 milyan oo geedo ah. Ilyan waa 13 jir, waxayna ku nooshahay dalka Kenya. Iyadoo 4 jir ah ayay ogaatay in dunida aanay lahayn geedo ku filan. Haah, iyadoo 4 jir ah ayay fahantay dhibaatada ugu weyn ee geeda la'aanta adduunka. Markii ugu horreysay waxay aaday meel bannaan, waxay beertay hal geed. Beerista geedkaas ay beertayna waxay ku dareentay qanacsanaan iyo farxad. Kadibna waxay go'aansatay inay beerto geedo badan. 9-kii bilood ee xigay waxay sii waday beerista geedaha ilaa geedaha ay beertay ay ka gaareen 1.3 milyan oo geedo ah. Daqiiqad kasta waxaa la burburiyaa in ka badan 2,000 oo geed, taas oo aan gebi ahaanba u fiicneyn caafimaadka iyo nolosha xayawaanka. Dabargoynta dhirta waxa ay sababi kartaa inuu dhaco nabaad guur, inay ciribtirmaan xayawaanada iyo inuu dilaaco kuleel ba'an oo caalamka ah. Ilyan waxay markii dambe qayb ka noqotay la dagaalanka maleeriyada oo ay sababto kaneecada. Ilyan waxa ay ku guulaysatay abaalmarino kala duwan, waxay ka qayb gashay shirar muhiim ah, waxayna sidoo kale la kulantay madaxweyneyaal. Gabadhan da'da yar waxa ay wax badan ka beddeshay dunida iyadoo kusoo kordhisay geedo badan. Si kastaba ha ahaatee, gabartan da'da yar ayaa waxa ay tusaale u noqotay dhalinyaro badan oo isku dayayay inay la imaadaan fikirkeeda oo kale oo ay beeraan dhir badan.